Maalan, innaga waxa laga yaabaa kitaabka Bukhaari intaad soo qaaddo inaad iska akhrisato, tira waa Saxiixulbukhaariyo, waa kitaabka ugu asaxnimo badan axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma isweydiisay Bukhaari siduu kitaabkan u qoray? Intuu dhul lugeeyey, dowladaha yareer Raashiya hadda ka go'ay buu ka yimi. Intuu halkaa ka soo lugeeyey ayuu intaasoo jeer Baqdaad galay, intaasoo jeer Dimashaq galay, intaasoo jeer Masar tegey, intaasoo jeer Xijaas yimi, Madiine yimi, Maka yimi. Intaa waa lugeynayay. Waxaanu leeyahay xadiid kitaabkaa kuma qorin ilaa iyo intaan weysaystaan salaad tukaday. Bal ka warran ninka hal xadiidoo kasta uu qorayo intuu salaad tukado qorayo, dabeetana waxa kitaabkaba xadiid ku qoran. Bale Alimaam Alrawayaani, ninka Alfarabri ee ah, Farabri waa raawigiisa, waa Bukhaari ninka axaadiista ka warinayay, wuxuu leeyahay habeen baan uu seexday, 16 jeer buu faynuuska shitay buu leeyahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyahay 20 jeer buu soo kacay. Ka warran qof habeenkii 20 jeer u kacaya inuu masale baadho? Habeenkii mise jeer baynu toosnaa? Dee ninka mar uun indhaa kala qaadee salaada tukada, kaasunbaa inoogu ragnimo badan innaga. Inta kale waa habeeno, dee way seexatay. Laakiin Bukhaari inuu waxaan ururiyo habeenkiibuu 20 jeer kacayay. 20 jeer nin faynuus u shidanaya inuu masale cilmiya baadho ama wax qoro ama wax raadceeyo. Markaasay dhacday inuu soo saaro kitaabka ugu asaxnimo badan Ilaahay kitaabkiisa dabadi. Dunida kitaab dul saaran baa la ydhaha waxa ugu asaxnimo badan Saxiixu Lbukhaari. Saxiixu Lbukhaari laakiin wuxuu ku yimi nin hamigaa leh. Hamigaasi muxuu ka bilaabmay? Kelima. Isagoo culammadiisii mid ka mida dhegaysanaya oo daris akhrinayuu sheikhu yidhi: fiicnaan lahayde hadduu nin isku dayo nebiga wixii xadiid ka asaxay inuu ururiyo. Weedhaa uu shiikhiisa ka maqlu guntada. Wuxuu guntaday isagoo ardaya oo sheekh wax ka dhegaysanaya inuu isagu u qumo oo noqdo ninka axaadiista Nebi Maxamed ururinaya calayhi salaatu wasalaam, inuu isagu noqdo. Hankaasuu qabay isagoo arday yara oo dhegaysanaya sheekhiisa. Hankuu qabayna ficila buu ku muujiyey inuu habeenkii 20 jeer kaco. Ficila buu ku muujiyey inaanu kitaabkiisa xadiid ku qorin ilaa iyo intuu weysaystay inuu tukado mooyaane, isagoo salaad tukaday mooyaane inaanu xadiid kitaabkiisa ku qorin. Idan qiraa'a siyari salaf haddaad akhrido, Bukhaariga kitaabkiisa, Alkhatiib Albaqdaadi, imaamka muxadisiinta ugu waaweyna, waxaa la yidhahdaa isagoo jooga Baqdaad ayaa magaalada waxaa soo galay safar uu la socdo Sheekh Axmed Idariir nin la yidhaahdo oo Imaam Alkushmayhaniy ka qaatay xadiidka Bukhaari. Kitaabka Bukhaari ragga laga barta ah ayaa magaalada soo galay oo safaroo socota ah, Maka iyo xaggan ku soo socda. Markaasuu u yimi, wuxuu leeyahy: "Kitaabka Bukhaari aanu rabnaa inaanu kaa saxanno, aanu kugu dol akhrino." "Fadal," buu yidhi, "akhriya." Kitaabkiisu ula kala baxay. Maqrib bay bilaabeen, dabeetana siday u wadeen salaadda subax bay ku tukadeen. Khatiib Albaqdaadi iyo xertiisii la socotay baa akhriyaysa kitaabka. Nin walibana kitaabkiisuu saxanaya, waxaana laga saxanayaa la rabaa kitaabkaasi 7000 ee xadiis ku qoran tahay in la dhammeeyo ninkan socotada ah ee labada habeen u hoyanaya magaalada. Maqrib baa la bilaabay, sidii loo wadaa waagu barye. Habeenkii dambaa loo yimi, maqrib baa la bilaabay, sidii loo waday baa waagu baryey. Maalintii dambey sheikhii qoladii la socotay in yar guureen. Waxaa la yidhi: "Wuu baxayaa sheikhu, yaan ka gaadhsiino." Barqadii dambaa loo yimi, sidii loo wadaa cadceedda ku dhacday. Cadceed dhacii baa haddana la bilaabay, sidii loo waday baa waaga dambe ku bariyey. 7000 oo xadiis baa lagu dul akhriyey. Waa 3 habeen iyo maalin. Wax Bukhaari 3 habeen iyo maalin gurigiisa iskaga akhristay miyaa leedihin? Isagoon meel laba qaban, xadiiska Bukhaari intuu soo qaado kitaabkiisa iska daalacdo, isidhi dhammee. Bimujarad ninkaasi kitaabka Bukhaari haya inay ka saxdaan ee sii socdee safarka ah ee habeen ama 2 habeen, 3 habeen u hoyanaya Baqdaad, in saddexdaa laga dhammaystiro kitaabka Bukhaari. Idan siyarka haddaad akhrido, asalaf saalix siyarkoodii haddaad akhrido, akhriya kitaabkaasi Culuw lhimma lisayid Alcafaani, markuu ka warramayo Dadkii saalixiintae tegey fi ljihaad, fi lcibaada, fi soom, fi kulli shay wuu ka warramayaa. Baabkaad akhridaba ragguu ka warramayo, waxaad is odhanaysaa, war kuwani miyaanay talow bini aadam hayn? Maye, bini aadam bay ahayeene, han bay lahaayeen, waxaanay rabeen hankooda inay ka dhabeeyaan. Han bay lahaayeen, himma caaliya bay wateen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka himmadiisa koriya inaad dadka khayr kale ee himmada sare leh la saaxiibto. Inna min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayr maghaaliqun lishar. Marka xadiidku sheegayay dadka dad baa ka mid ah furayaal khayrka u ah, sharkana xidhayaal u ah. Kuwaa haddaad ku xidhato ama la dhaqantid ama wax la wadaagtid, adna hamigaagu wuu koraynaya. Haddaad laakiin la noolaatid oo la sheekaysatid qolada fadhi ku-dirirka iyo kubadda cagta Manchester iyo Liverpool tii badisaya, adna noocaasaad soo baxaysaa. Yacni waa hankaaga, waa ciddaad ku xidhanto ayaad la han noqonaysaa. Dadkan hankan leh ee wax baranaya ee wax baadhaya ee hore u socda haddaad ku xidhantana, adna horeaad u guuraysaa. Haddaad caatiliinta iyo dadkan iska fadhiya ku darsantana, adna kuwa fadhiyaad ku biiraysa.